Iyo dhammaan marti sharafta munaasabaddan ka soo qayb gashay, dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo maanta halkan aynu joogno, xafladdii walqashoodii, caleemasaarkoodii aynu intaanoo ilaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii yimaadeen. Waxaan leeyahay waa dowlad goboleedkii ugu nasiibka badnaa marka la fiiriyo maamul goboleedada waddanka u dhisan, liannahu ma jidho madaxweyne iyo ra-iisul wasaare wada socdaa inay yimaadaan. Labada mid baa imaan jiray, ama madaxweynaha imaan jiray ama ra-iisul wasaaraha, laakiin ahmiyadda ay leedahay inay yimaadaan madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxaad garan kadhaan qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed maamul goboleedkan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan ilaaway dowladaha deriska inala ah oo Jabuuti, madaxda Jabuuti, safiirada iyo wasiirada ka socda, dowladda dowlad deegaanka Soomaalida, dowladda Kenya iyo inta kaleeto aan halkan ku xasuusnayn. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 2 daqiiqaa la yiri, laakiin waxaan malaynayaa waa heeskiiba in badan baa la ogolaaday, haddii xoogaa lagu darsado way iska furan tahay. Marka runtii waxaan is leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walba ammaanaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa inoo hirgalay wakhtigii ay xilkan hayeen wax tiro badan. Sidaad la socotaan, maanta Soomaaliya waxay fadhidaa kursiga Security Councilka oo iyadaa jeergaraynaysa. Waa waxaynaan weligeed ku fekerayn. Waxa keenaya wada shaqaynta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu markay ayna isku mashquulsanayn iyagu oona iyagu isdiidanayn, horey baa loo soconaya, wax walba way qabsoomayaan. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya arrinkaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, madmadow iyo iskhilaaf dowladeed yuusan imaan insha Allahu biidnillaahi kariim. Annaguna waa idin garab taagannahay. Dowladdan ama magaaladan aan maanta joogno waa biriijkii isku xirayay, sidii loo sheegay, Soomaaliya waa koonfur iyo waqooyi meeshii isku xiraysay. Ma filayo shacabka reer Somaliland cid neceb inay jidho, cid nebcaan ka dhaana ma jidho. Waxa weeye dad Soomaaliyeed, dad weliba sharaf badan ba weeye. Waxaan leenahay haddii wax khaldameen ha la isku soo noqdo, ha la wada jiro, wada jirka baynu wax ku noqon karnaa. Adduunka oo dhan baa isu tegaya, Yurub oo dhan baad isu tagtay oo EU la baxday, Africa isku tegaysa, Soomaaliya oo iyadu marka la fiiriyo iyaduba in koobana inta faraaruq iyo kala tag iyo ay timaado runtii wax munaasiba maaha. Waxaan leenahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhoweynaynaa, diyaar baan idiin nahay. Xukuumadduna halkan way ka oran doontaa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba, wax alla waxay tabanayaan in la qanciyo, inaan wax alla wixii dhacay oo dhan muxuu ahaye laga qanciyo insha Allahu biidnillahi kariim. Arrinkaas runtii shacab iyo xukuumad iyo kulliba iyo dhaqan haddaanu nahay kulliba fikirkaa waan qabnaa. Munaasabadda sidii markii horeba lagu furay, hadda waxay ahayd munaasabad madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddii fadhido. Waxaan filayaa hadalkan kelmadda hadalka amaahe dhaqanka door uu fiican lama siin, xitaa lama xusinoo ma oran way joogaan, dhaqankii baa joogo caynka ah. Marka sheeko waxaa jidhay nin odaya oo baa wuxuu xusayey aabbihiis iyo adeerkiis. Xuska waad garanaysaanoo owr buu qalay. Wuxuu yidhi owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in muxuu ahaa dee loogu duceeyo oo muxuu ahaye. Dabeedna culimmadii markay hilibkii ka dhargeen oo waxoodu cuneen bay shallaad qabsadeen, Shaylillah, Sheekh Cabdiqaadir muxuu ahay, wuxuu yidhi warbalukaas waxbaa qaldanay, dee owrkan waxaan u qalay adeerka iyo aabbahay in loogu duceeyo, sheikh meel uu ka yimi aanan garanayn, adeerayaal suurtagal maaha, caqli maaha. Culimmadii waxay yidhahdeen war maxaan idhahnaa marka? Wuxuu yidhi waxaad odhanaysaan shaylilaa yaa kudla nuurow admadaadiyaa kundusaas nuurow. Marka.
Sidaa dhahaya buu yidhi, laakiin ha oranin Sheekh Cabdiqaadir. Hadda waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka oo halkan fadhiya oo munaasabaddan yimi, sida macnaha le ku yimi, dee haddii madaxdii dowladda iyo raggii xiriirinayay ay xoogaa xusi waayeen, annagaa idin xusayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, leannahu dhaqanku waa tiirka ummadda Soomaaliyeed marjica u ah. Waa dadkii markii Soomaaliya meel laysaga keeno la waayey, Jabuuti markii ugu horreysay iyadaa lagu soo onkay, meel kaloo laysaga keeno markii la waayey, dhaqanka baa la yidhi ha lagu bayskareeyo, ilaa iyo dowladdii hadda Madaxweyne Xasan oo lagu doortay oo ay dowlad goboleedadu ay xoogeen. Maaqaan mudane Qoorqoor in wakhtiga madaxweynaha iyo kale. Intii ka horreysay waxa weeye dowladda federaalka waxa qorayay oo xildhibaanada iyo kulliba iyo maamul goboleedadaba waxay ahaayeen dhaqanka. Markii laga leexiyeyna waxaan u malaynayaa inaan la mahadin. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta, waxgaradka halkan jooga iyo maamulka curdinka ah oo aynu maanta halkan ku caleemo saarayno. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo intiina ka soo qayb gashay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waan u ducaynaynaa. Maamulada kaleeto, maamulka madaxweyne Qoorqoor waan u ducaynaynaa. Madaxweyne Cabdiqaadir iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiidna waxaan leenahay wadajirka iyo midnimada iyo sidaad isugu hayn lahaydeen oo Puntland iyo Somaliland iyo ciid walba oo deris idinla ah sidaan wanaag uga raadin lahaydeen idinkaa laydinka fadhiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.